Waa diyaar, way soo gelayaan. Halkanna Isaaq iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dhufays bay ku jirtaa. Annagana dhulkayagana laga qaadi maayo bay leeyihin. Yaa dadkaa dabka dhex dhigay? Waa Muuse Biixide. Yaa Sool dadkii lahaa ku qabsaday oo 8 bilood iyo badh madfac la dhacayay? Waa Muuse Ehelunaar, waa Xuseen Abakorde sinjiga aabiyoose. Yaa magacii Sacad Muuse ceebeeyey? Waa Xuseen Abakorde. Nijaas Nuux Ismaaciil iyo nijaas Siciid Ismaaciil weyde. Yaa maantalen naqanci maayar, naqanci sida naagaha, naqanci, naqanci, waa iyaga. Bal iminka anigoo nin Makaahil oo laandheeraa oo Garxajisaan iswada dhalay oo Habar Jeclo iswada dhalay oo reer bari iyo meel walba degan oo Hargeysa Makaahil Cabaayo jooga, waa Talyaani Roobo jooga oo gebigoodaba qabqaban kara Xuseen Abakor, ayay magacayga ku dawarsanayaan, ay kaarkay marsanayaan. Habarawalayga gacaay balanbalaye, Garxajis baa ina boobaye. Ciise Muuse abtiyaashay oo goba ayay kaarkoodii marsanayaan. Jibriil Abokor oo goba ayay marsanayaan kaarkoodii. Cabdalla Sacad shalay waxaan la yaabay inan aan ku kacsanaan jirayba anigu berigii Muuse Biixi bay difaaci jirtay oo gantaalla afkeeda ka dhici jireen oo Cabdalla Sacada Saare Halgan aad baan u necbaa inantaa. Muuse Biixi dhiiggay u shubi jirtay ayaa intay shalayto aragtay ka qabay ay ku jiraan uu inanta ka qabay. Xaal baan haddana la siiyey. Makaahiil baa ku jiray reer Samata, waa la dhannaa maca Ciise Muuse. Haddana mar kalea xaal aanu u geynay. Bal adigu nijaas sareeg Nuux Ismaaciil ee lacagta ku bixinaysa mar walba beenta iyo khuraafaadka ee yani waa ninkaa daba saa u daba jebinaysa. Ninkani waa madaxweynaha mustaqbalka. Waxay la ooyayaan Nuux Ismaaciil, wax kale maaha. Waa afar qof oo bidhi qaatayaala oo kaariyoona qaado oo dayuusiina oo nijaasa weeye. Yaa ka dhashay? Muuse Biixiyo ehelunaar oo dalkii baabiyaa ka dhashay Xuseen Abakor. Nuux Ismaaciil Soolteegaa ka dhashay, nijaaskii nijaasku dhalay ee agoonta iyo hantida ummadda fooqaqa waaweyn ka dhistay ee dayuuska dayuusku dhalay. Adeer, anagu inta saafigaa baanu ne Habar Awal matashaanay anagu. Weliba anigu nin Sacad Muusena oo Makaahila baanay, Ciise Muusena wuu idhalay, madaxdii Ciise Muuse. Subeer Awal magaceeda anigunbaa ku hadli kara. Ina yaroo Xuseen Abakora oo dabaqoodhi oo dayuusi iyo inanta yaree goosha ele Subeer Awal ka kacay ee dulcad ku dhalatee bilaa dhaqankaa ee buuran buuran ee naaxday ma mateli karaan. Waryahoy, dabaqoodhi ma mateli karo iyo Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil. Subeer Awal ma mateli karaan intuu nin Makaahili joogo meesha. Garxajis waa annaga, annagaa Garxajis u hiilinayna. Garxajis waa gob. Ciise Muuse abtiyaashiina kuma dawarsan kartaan waaryaha. Abakoro Ciise, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, 50 awooweyna dhaleen, waa gobgobi dhashay waryaa. Mataqaanaa madaxweynahana aad doonaysaan inaad nagu dirtaan ayaan u abtirinayaa. Dhegayso, iyo eygu dhalay ee fataalka ah ee Nuux Ismaaciil ama Saliid Ismaaciil ee Muuse Bixiyo ehelunaara la dartii baanu dhulka uga taagaynaa Ciro. Garxajis halkan iga dhig, Somalilandna halkan iga dhig, gebigeeda iga tuur, waxaan oo dhan meel ii saar. Anigiyo ninkani reer Saaxil baanu isku nahay. Waa nin Muuse Cabdalla ah weeye. Abtiyaashay maxay yidhahdeen berigii dhawood mataqaanaa? Intay saa u eegeen oy bahal saa u saareen ayay yidhaahdeen: "Nijaaskan gal Xarshin ka yimi af garan mayne, aynu afka dhulka u taagno." Waayo madaxweynuhu waa nin Muuse Cabdallah, waa nin reer Saaxila, waa nin reer Sheekha, innagaa le madaxweynaha. Alla abtiyaashay gobsana. Markaasay dhiigga u shubeen. Ina cidinunbaa xaggan raacsanaa oo dee xilkiisa ilaashanayay. Marka Garxajis halkaa layga dhigo, ninkan qoslaaye waa nin reer Saaxilo wey, aniguna nin saaxilaanay. Waa halkaan uulada ka bilaabay weeyaan, waa halkaan iskuulka uulada ka bilaabay weeyaan, waa halkay hooyaday lahayd weeyaan oo reer Sahali. Sahal Cali, Wacays Cali, Xaad Cali, Cabana Cali, baallaha boqolka qotomo haye Wagar iyo Wacays Cali iyo buurta Wagareed. Ma faani kartaa? Maxaad ku faani kartaa? Iyo aygu dhalay buurta Sheekh Ayaan ku dhashay ee nimcada leh, anigu dariiqadaan ku dhashay. Ninkani waa nin Muuse Cabdalla oo reer Sheekhna waan isku nahay. Adduunyada qabiil laguma kala socdee, deegaanna waa lagu socdaa. Madaxtooyadii way ka wareegtay Muuse Ehlunaar iyo Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciilkii qarmunaaye urayey, waxay u wareegtay Ciise Muuse. Bal adigu diid. Madaxtooyadii way wareegtay, waxay ku wareegtay Burco. Waxaa wata ninkan oo hareerihiisa taagan qoomiyadii Habar Jeclee gobta ahayd. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, waana nin Garxajisa oo haddaan Sheekh Isxaaq dhalin Garxajis wuu goblam, Sheekh Isxaaqba wuu goblami lahaa haddaan Garxajis dhalin. Halkaa maxaa ka idinka soo baxay? Halkaa eega, Ilaah baan idinku dhaariyo, waa Ciro iyo madaxweyne Ciro iyo waxa wada taagan iyo Maayir Mooge. Maxaa idiin soo baxay? Maxaa halkaa idinka soo baxay? Maxaa lagu eryanayaa ninkan? Waa waxan, waa madaxweynaha mustaqbalka. Qof kastaa wuu ogyahay. Waxay isleeyihiin baabiiya, waxay isleeyihiin u sameeya. Muxuu ahaa yaa muxuu yidhi? Kuu sameeye kun iimood. Heestii maxay ahayd inaad nin ujeeda kaalihii kuu samee kun iimood. Shalay baa waxaa ka dhacay shir weyn baa ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo mooye waxay ahayd meel bay ahayd. Kadibna uu mid baa wax shubay mas-uula Xamarji baa mikrofoonka loo dhibay. Dee waa anigoo kale iyo Nasra Xaaji Cabdiraxmaan iyo de bal adigu na eega dadkayga caynkaasa, Makaahil, Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil oo dhan, saddexdeedaasa isku dhaana iyo qarmuunkaa ooga ku dhashay iyaan kale wada dayuusiinta ah. Wuxuu yidhi Xamarji, waa idinkii dhegaysanaya shalayto, annaga dowladna looma dhiibin buu yidhi, annagu meeshan dowlad lamaanu wareegin buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada Xamarji. Allah in adeer ninka Makaahil meeshuu kaa xigo hadalla cadda. Annagu dowladna maanu. Waxay doonayaan in la yidhaahdo Muuse Biixi nin gobuu ahaayo, dowlad buu nooga tegayo, nin Xuseen Abakar ahaa, Sacad Muuse aho, kan Makaahilna hawnikiya islahayn. Annaga dowladna loogama tegin buu yidhi, Macawisley baa nalooga tegay buu yidhi. Macawisleyda ma taqaanaa? Macawisleyda waa jabhad. Waxaanu la wareegnay SSB G36, kan iyo kan iyo kan. Waxaanu la wareegnay buu yidhi dad la kala gooyey oo la baabiiyey, ummad cuqdad la iskugu beeray baan la wareegnay buu yidhi. Dhulgariir ilaa xalay balaha bulshada Nuux Ismaaciilkii iyo reer Samatarkii iyo Siciid Samatarkii iyo kuwii de reer Axmed Cabdalle guntaha xalay oo dhan bay Xuseen Bakorkii shaashadaha soo dhiganayeen. Xamarji baa caynkaa yidhi, Xamarji baa sidaa yidhi, Xamarji aa wuu ka xuyey nolosheenna, waa Makaahil, waa Makaahil. Ma run buu sheegay mise been? Ninkan Ciro iminka ma dowlad baa uu Muuse Biixi uga tegey mise dhiil buu madaxa u geliyey iyo haag iyo bayhoof? Hadda waa kana ninkani maysaaqoo quru u taliyaa kowdhe mise Soomaalidii laantiibuu u taliyaa? Uma taliyada Somaliland, Hargeysiyo Burciyo waa Xuseen Abakor. Yaa Gadabiirsi xiniyaha ka saaray oo bahdilay? Waa Muuse Biixi, waa Xuseen Abakor, waa hal jirib oo Sacad Muuse baa doonaya inuu magacii Subeer Awal ku dawarsado. Kir iyo kud baanu ku leenahay sinjiga aabbaha hoose, annagaa ummadda ku barayne. Yaa Gadabiirsi inagu daray? Waa isaga. Labadii dhardhaar ee waaweynaa mee ee saddexdii dhardhaar maya xaggay mareen? Isaaq iyo Gadabiirsi iyo Hartimee mee? Hartigii gobta ahaa xagguu ku dambeeyey? Yaa fogeeyey? Daarood baan la dagaalamaya. Beri buu wuxuu yidhi Ibna Xaaraan, ninka ibna xaaraansanina muu soo marin Muuse Biixi. Beri baa waxa dhacday, waxa lagu xidhay, isagu kama sheekeeye, sheekada si kale u bedelay Muuse Biixiye. Ninkani wuxuu u dhashay inuu saafka u taago. Marka aad ciidan tahay iyo marka aad ummadaha u shaqaynayso, dowladaha iyo waxana, waxaa la doonayaa inaad qof qosol badan aad noqoto. Kadib ninkan qosol baa loogu taag waayay, xataa afkiisa kaa waa lagu qabtay, waa la kala kaxeeyey, wax walba gow. Markii dambaa Morgan loo sheegay oo dee taliyaha ciidanka oo dhan Morgan baa u yeedhay. Waar qosol buu ku yidhi, wuu qosli kari waayey. Waar qosol, wuu qosli kari waayey. Sanadii 4 bilood baa jeel lagu tuuroo la xidhay. Nacaybkaa iyo nacaybkii Maxamed Siyaad Barraa isku raacay. Waa kaa maanta Hartigii yidhi intaan tirtiro ayaan dabadeedna Isaaq dejinayaa meesha. Jaahil jaahil dhalay miyaanu hayn? Alla muxuu na ceebeeyey kaasi Sacad Muuse ceebeeyey. Uu sharaftii Habarwal nagaga ciyaaray, uu sharaftii Isaaqa ku ciyaaray. Inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye Muuse Biixi qarmun weyne. Waa isla reerkii Xuseen Abakorun ayaa maantana doonaya inay haddana dadkaa gobta ah ee xariirta ee Garxajis iminka meel uu ka bilaabo ayuu la'yahay. Haddaba anigu waxaan kala talinaya kuwa Sacad Muuse, maadaama nin Makaayil ahay, weliba odaygii dhammaayee Sacad Muuse oo dhan matelaya aan ahay. Ciise Muuse abtiyaashiina waan la talinaya, Sacad Muuse kalena waan la talinaya. Jibriil Abakorow, Jibriil waa isku jeeni baan maqli jiray. Adeer baan idiin aho, anaa idin soo koriyo Makahayla, afarta ilma Abakor iyo adeerkood. Ilaahiina haddaad taqaanaan Xuseen Abakoriyay dab idin geline. Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaaro makhaaniida iyo Saliid Ismaaciil oo ah Muusaha Beexiga aygii aygu dhalay ee ina ceebeeyey dartood dab hawgelina. Cabdallah Abakorow ka baydha, Cabdiraxmaan Sacadow ka baydha, Yeesifow ka baxsada, Ciise Muusow abtiyaal ha soo gelina. Nijaas baa meeshan ka socota, waa nijaas. Inankaa yaree mustaqbalka madaxweynaha noqonaya inagu dirayaan. Waar Garxajis waa gob, waa nimankaad ogeydeen. Muuse mateelo nimo, waar Muusow dhulka alla kula go, waar ka joog, waar ka da. Gob hadduu jiro gobta Isaaq waa Garxajis. Hal qof weli madaxidhan ciyaala suuqiinta Hargeysa ka qayliyeysa ee Nuux Ismaaciil ee weliba kaariyoonuhu qaado. Wallaahi weliba waxaan ogey Nuux Ismaaciil kaariyoona qaado waa afar qof. Haddii shan qof oo keliya wallaahi si farsamaa filin yar lagu dhaco, Ilaah baa nagu dhaartay, saasay wada baqayaan. Dee maba guursadaan, dad guursada maaha, 50 jir bay ku guursadaan. Nin kastoo Nuux Ismaaciil oradoo la kulan laba ciyaal u haystaa sida gaalada ama maba dhalaba. Xanuunkanay Garxajis u hayaano wax kale maaha. 1945 ayaa ninkaa ina mooga reerkooda Abakor Muuse, waliba reerka la yidhahdo, iyo waxaa isku dhacay Xuseen Abakor. Berigaasaa aad nimanka loo xasuuqay, Fardooli baa lahaa. Kadibna cadhadiibay Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waxay ku taliyeen inay 80 dumar oo ay qabeen oo Garxajisa mar qura furaan. Xaggeed ku aragtay? Ilaah baan kugu dhaariyay, dumarku waa safaarad. Inma gubeedo Xuseen Abakar waa reerka ugu gunsan Sacad Muuse. Annagaa Makaayiloo sirahooda hayna. Ma dhici kartaa haddaad laba reer isku dhacaan, Habar Gidir iyo Majeerteen waa kuwii birta iska aslay markay isku qabsanayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhifiq xaaji Landheere.
Waa ku salaamaynaade.
Inaadeer waan kaa qaadee.
Maxaad haystaa wax wara?
Inaadeerow ninkani macaankiibaa ma inankii gaarsiiyey qadanqaran meel bal ii eeg maskiibaa caanka igu qoran tahay. Al waarba filterka iska qaad, filterka iska qaad caanka.
Walaalayaalow, in la caawiya rabaani waa ay jaban tahay.
Waar filterka iska qaad. Weyne la dhaho baabka Hargeysa ma Oroma? War maya, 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 waa nin Ciise Muuse. Inanka yaree baabka la yidhahdee waan halkan baan horta fariin uga farayaa inaad duuba qoladii duubi jirto. Waan u nastaxaynayaa inankaa. Inankaas horta waa abtibuu ii yahay, waa Ciise Muuse, waa reerkii dhalay, weliba waa Aadan Ciise lagu yiri, waa reer Cadaawe. Inankaa fariintaa iga gaarsiiya. Baabka waxaan maqlay inay nimankii Nuux Ismaaciil ee munaafiqiintaha ile nimankani lacag bay ku bixinayaan Ciise Muuse si ay u gubaan ayay inankaa yar soo geliyeen shooladda. Waxaa la yidhi maalin walba waxaad qaadataa oo loo qoondeeyey halkaa $50 ka qaado, every day $50 qaado. Waa nimankani waa lacagay urursadaan, lacagtaa munaafaqad bay Nuux Ismaaciil ku bixiyaan. Waa la yaqaanaa ninka lula tol khiyaamaa la yidhaha. Inankaa yare Ciise Muuse baa garoonkii baan soo ogaaday waa $50. Nin Hargeysa iska joogo la yidhi maalin walba $50 qaada, ka war. Xataa markuu cunto cuno ee jaad cuna, wax walba cuno, way ka badan tahay. Waana inan yar.
Inankaa yar waxaan leeyahay, abtiyaal ree Cadaawo hala qabto, oo abtiyaal Aadan Ciise hala qabto, oo abtiyaal Ciise Muuse inankaa yar hala qabto. Abtiyaal Garxajis waynu naqaanaa wuxuu gala iyo wuxuu gudee. Alla waxay inoo diidayiin ma.